Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay kiisas cusub oo laga helay xanuunka coronavirus oo sare u qaaday kiisaskii hore looga diiwaan geliyey gudaha Somaliland. Wasaaradda Caafimaadka Somaliland ayaa shaacisay in 61 qof oo baadhitaano caafimaad lagu sameeyey 24kii saacadood oo u dambeeyey in xanuunkan laga helay 10 qof oo ku kala sugan magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa, kuwaasi oo tirada guud ka dhigaya 765 qof. Doctor Xuseen oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegay in dadkaasi xanuunka laga helay inay kala yihiin afar qof oo muwaadiniin ah iyo lix qof oo shisheeye ah oo aanu shaacin dalalka ay dhalasho ahaan ka soo jeedaan. Waxaanu xusay in toddoba ka mid a dadkaasi ay ku sugan yihiin Berbera, halka saddexda kalena ay ku sugan yihiin Hargeysa, sida uu hadalka u dhigay. Doctor Xuseen waxa uu sidoo kale xusay in aanu jirin cid 24kii saacadood oo u dambeeyey loo diiwaangeliyey amaba la geliyey diiwaanka dhimashada, wakhtigana ay tirada guud marayso 29 qof.
Haddii aan arrintaa ku bilaabo, waxa weeye 24kii saacadood u dambeysay cudurka waxaa laga baadhay 61 qof. 61-kaa waxaa cudurka laga helay 10 qof oo ka mid ah. Dadkaasi waxay kala yihiin laga helay cudurka afar reer Somaliland iyo lix ajnabiya, waxaana ay kala joogaan toddoba reer Berbera ah iyo saddex reer Hargeysa ah. Dadkaasi iyaga ah sagaal waa rag, midna waa dumar.
Maalmihii u dambeeyey ayaa Somaliland laga dareemaya kor u kac ku imanaya kiisaska laga diiwaan geliya Somaliland oo xanuunkana, waxaana loo malaynayaa inay tahay dib u fasaxista ay xukuumadda ku samaysay dhammaanba go'aanadii lagu xakameynaya xanuunkan ee ay hore u soo saartay. Walow aanu faafka xanuunkani sidii bilihii hore ka ahayn Somaliland, haddana isku imaatinka bulshada, saxmadda suuqyada, wada raacista gaadiidka basaska iyo weliba qabsashada xafladaha ay bulshada badan iskugu imanayaan ayaa sahli kara in xanuunkan uu si xawliya mar kale Somaliland ugu faafo, islamarkaana uu sare u qaado tirada kiisaska wakhtiga laga diiwaan geliyey Somaliland oo dhan 765 qof. Cabdifataax Xareed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.